Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali Cable. Barnaamijka waxaan kaga imaanayaa stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Caawa waa habeen Axad ay sii baxayso, Isniinna soo galayso, 3da Janaayo sanadka 2020. Kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka intaan ku guda jirno caawa waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo faahfaahiyey safarkiisa Balidoogle, Midowda Musharaxiinta oo ka degay heshiis qarsoodi ah oo wasaaradda batroolka ay la gasho shirkado, shacabka Puntland oo weli dhibaato ku qaba isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga, dhalinyaro maxaabiis ah oo laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, guddoonka guddiga horumarinta danaha Mudulood oo kasoo horjeesta shir la filayo inuu dhex maro Mudulood iyo beelaha Hawiye. Qodobada warka dibadda aad ku daawan doontaan caawa barnaamijka aan inkugu haynana waxaa ka mid ah Larry King oo kamid a wariyaashii ugu caansanaa adduunka oo la dhigay isbitaal ku yaala Los Angeles dalka Mareykanka, iyo bandowgii Kenya oo la ballaariyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan caawa inkugu haynaa barnaamijka Xulka Wararka. Inta aad daawanaysaan anigoo Filsan Duceysan ayaa idinla socodsiin doontaa. Page-ka TV-ga iyo shaashada TV-ga Somali Cable ayaa si toosa uga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka iyo caawa.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furay adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka. Aynu ku bilownay caawo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkiisa Balidoogle uu ku tegay. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta safar shaqo oo lagu dhiiragelinayo ciidanka xooga dalka waxa uu ku tegay Balidoogle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay howlgallo ka wadaan ciidamada kumaandooska ee Danab guutada 16aad. Ra-iisul Wasaaraha oo xog wareysi la yeesha ciidanka ayaa waxa uu bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ciidanka Danab ee guutada 16aad si gaar ah ay uga gaareen iyo tababarada dowladda Mareykanka ay u sameyneyso uga mahadceliyey. Ra-iisul Wasaaraha ayaa taageero iyo sidoo kale waxa uu u muujiyey dhiiragelin ciidanka kumaandooska Danab ee Balidoogle uu ku booqday, waxaana uu ka hadlay arrintaasi iyo safarkiisa Balidoogle uu ku tegay.
Halkaan u imid inaan indha indheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuur galo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandoska ee Danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad ogtihiin, waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo, insha Allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta. Waa mahadsantihiin. Booqashadaydii aan ku imid Balidoogle, aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waanu ku faraxsanahay. Ogaada, shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa. La'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno, diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah, 100% inaan idin garab istaagno. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayaa. Insha Allah markii koowaad ma ahan, waa soo noqonayaa, sidaan u barta waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Jenaraal Odowaa ka codsanayaa.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo faahfaahiyey ujeedka iyo safarkiisii Balidoogle. Waxa uuna u mahadceliyey dowladda Mareykanka taageerada ay joogtada ah ay markaasi la garab taagan tahay ciidanka xooga dalka ee Danab. Waxa uu sidoo kale bogaadinaya dhiirigelin iyo sidoo kale dadaalada xoogan ee gobolka ka wadaan uga mahadceliyey ciidanka uu halkaasi ku booqday ee Balidoogle. Weli barnaamijka qaybihiisa hore ayaan ku guda jirnaayo. Ku dhawaad 10 dhalinyaro maxaabiisa ayaa maanta laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xariga dhalinyaradan ayaa salka ku hayay kadib banaanbaxyo rabshado watay oo dhawaanahan ama maalmihii ugu dambeeyey ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Dhowrkii maalin ugu dambeysay xaaladda magaalada Beledweyne waxa ay ahayd mid degan kadib banaanbaxyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaas oo wata rabshado islamarkaana looga soo horjeeda hanaanka loo maray dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhanaayen Hirshabeelle. Sidoo kale ku dhowaad 10 ruux ayaa waxaa lagu xiray in xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, sida ay tibaaxayaan in wararka qaar. Ugu dambeyn dadaallo kala duwan ay sameeyeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, islamarkaana kulamo ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa maanta dib loo sii daeyey in ku dhowaad 10 dhalinyaro uu ku xirnaa xabsiga, kuwaas oo u helay in xorriyaddooda dib. Inta badana bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxay hadal haayeen in xarigga in loo geystay in dhallinyaradaasi, kuwaas oo ay xidhaan ciidanka booliska Hirshabeelle oo ay kala soo baxeen qaarkood in guryahooda. Xaaladda magaalada Beledweyne hadda waxa ay tahay in mid degan, mana jiraan in wax dhibaatooyina oo ka dhacay in dhowrkii maalmood ugu dambeeya, sida banaanbaxaya iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Sidoo kale in magaalada Beledweyne waxaa shalay kulan ku dhex maray in saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka kala socda wadamada Jabuuti iyo Etoobiya iyo ciidamada qalabka sida in noocyadooda kala duwan, maamulka gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Maxamed Gar Yuusuf Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne. Kulanka intuu socday waxaa lagu gorfeeyey sidii loo sugi lahay ammaanka guud ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo lagu wada in dhowaan lagu qabta doorashada xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada tan waxaa yaala 25 kursi oo loogu talagalay in laga soo doorto. Xaaladda magaalada Beledweyne.
Shacabka ku dhaqan Puntland ayaa weli waxa ay dhibaato ku qabaan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, xilli madaxweyne Deni uu horey go-aan uga qaatay muran ka hareeyey sarifka ee suuqyada lacagaha ee Puntland. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Tusbaxaygu waa kun kun. Allah baan ku dhaartay, Qafuur Raxiim Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi Allah baan ku dhaartay. 3 habeen iyo 3 dharaaro 200 anoo haysta ayaan gaajo kaga safay, ilmahaygina jawdana albaabka u xiray. $10 ma wax ka badanna maba haysto, mana heli kara. Madaxweyne Deniyow, adigoo mahadsan oo weliba wanaag iyo sharaf naga mudan, khayr Allaha ku siiyo, khatwadan Allaha kuu suubiye. 190% waxaanu kaa baryaynaa inaad naga dayso lacagtood khayrka noo firisaa kale. Masaakiin baan anagu nahay, baraka Allaha kugu ride.
Waxaa weye waxaan ka mid ahay hooyooyinka iska danaysatada ah oo iska shaqaysatada ah. Hadda waad i aragtaa, waxaan wataa gaari gacan. Gaari gacanka waxaa laga yaabaa maanta dhan inaan wato, inay soo gashaa laga yaabaa $3. Hadda madaxweynahana waxaas yiri oon ku warqabnaa oo na soo gaartay fariimo ah inas yiri $10 ka yar ma dirsan mayso. Haddaba madaxweynaha waxaan u sheegayaa, haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed noocay noqotaba, inaan $10-ka oo la yiri waxaan rabnaa inay la yiri asku inay u doolarka inuu laga halkaan sintiyaashayni inas noo soo celiyo baan aad oogu rajaynayaa. 114 oo ku salaamaya. Anigu gaari gacan baan, sagaal ciyaal baan haystaa, ay la tahay naafo, baraalis lug iyo gacan baas midka baraalis ka yahay. Gaari gacanka wixiin ka helo, hooyo meel baa iidna iyadoo waayeel ay fadhisaa. Hadda halkaa $3-dii, $2 inay iyada u diro, dollar anigaan iska iyo iyaalkayga anigaa macnaha meeshii fadhiya oo carradii degan inaan isku $2 inay iyada u daweeyo ayaa go-aankayga haya. Hadda labadii doolarna hooyana waxba uma tarayso, anigana waxba uma tarayso. Alle $3 leeba moolada ku soo dhacdee ma jiri karo.
Waxaa la dhahaa Maxamed Shariif Sheekh. Waxaan rabnaa culayska hadda lacagaha inaan nagala qaado, sababto waxaan nahay niman shaqaysto, niman xooggooda ku shaqaystaan nahay. Waxaa laga yaabaa In la yiraahdo maanta aan soo shaqaysto, waxaa laga yaabaa waxa aan dhameen $5, $10 aan dhameen oo $8, $6 meelahaas inaan soo shaqaystaa laga yaabaa. $10 haddana waxaan ku qabnay 1.1, waxaan ku qabnay dhibaato. Sababtoo dhibaatadaan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 hadduu $1.5 aa u dirtid, waxaa rabtaa boonta macnaa $4 inaad kaa jarto, $1.5 ay kugu jirto, waxay noqonaysaa in adiga usoo dirtid ama inaa asigaas kuu soo diro. Dhibaan ku qabnaa. Moota inta ka raac jirni, waxaan ku raac jirni 10,000 oo shilin aan ku raac jirni. Haddana waxaa leeyahay 0.4 aa rabaa la yiri. 0.4-kii ma haysatid, waxaa haysataa lacagtii Soomaalida aa haysataa. Hadday aataa waxay tiri 0.3 aa haysataa. Ka moota waxaa isku yiri anigi macnaa lacag aan kuusoo diro ma haysto oo hadduu tina kaaga naqsado.
$10 weligee maba soo gelin, haddana gacanta mu ku haayo $10ka inaan haddii usiga qofka xoogiisa soo shaqaysan $5 baa magaalada ka soo helaa, $6 baa ka soo helaa, $2 baa marmar iska soo helaa. Labadii doolar inaan $10 ma soo shaqaysanina, maxaa ad intay ka keeni karaa? Waa may. Unaga maxaan ka rabnaa dowladdii inay sintiyaalkii iyo wixii noo furtan kara, inay haashkii dowladdiidii inay sintiyaal 20-ka sinti, 10-ka sinti, 50-ka sinti inay nagu soo siisaan rabaa. Maayan $1 oo iyo boontuugaas inaan anaa deeyaan codsanaynaa.
Caqabad weyn baa naga haysa dhankan oo lacagta tan kaashka iyo tan maxay saalka. Caqabada hadda la sheegayo, awalba sentiyaal baan tuuro jirnay. Lacagtii hadeer waxaa loo bedelay $1.1, wax ka badan inaysan amba ka hoos inaysan darsamayn. Haddana mashruucgaas anigoo dhib ku qabnay oo lacag noogu jirta anigoon isticmaali karin, 70 sente, 80 sente hadday noogu jirto anoon isticmaali karin bay haddana waxay nagu soo rogeen madaxda dowladda $10. Taasi waxaan u aragnaa caqabad weyn, caqabad weyn bay nagu tahay in laga daayo halkaas doolar. Baaba dhib ku qabnay awal, haddana dhibkii aan lagu siyaadin. Haddii oo lacagta idinka aad haysataan, waddadan bay haysan. Marka waxaan leenahay madaxda sharafta badan inay naga daayaan oo ay naga daayaan lacagtan. Santiyadayna caadi ah inay noo shaqaysaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, oo kaashka loo fasaxo. Oo kaashkii hadda sidii hore ugu dhaamaayo waa la qaadanaya meelaha qaar, laakiin santiyaashaas oo halkaas dollar 0.1-kan dhib ku qabnay yaan looga badan. Santiyaashan loo soo celiyo codsigaas baan bixinaynaa haddaan nahay qolada masaakiinta, hadday nahay santiyaashan.
Miiskan yarka haysato oo ilmo yaryar ka biilata, iskuul kaga bixisa, yani waxaa la yidhi dollar baa u yar, $10ka maba isoo gashaba. Waxa weeye hal hal doolar iyo laba laba doolar iyo nus doolar leeba deganahayba, ma fahantay? Marka waxa waaye annaga waxa waaye waxaasayto dad masaakiinaan nahay, waa ku baaba'eenaa ilmaheena. Maxay tahay, waxaan waxbarasho kaga bixina ma haysano, cidinama caawinto, dowladda wax nama siiso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay waxaa naga dayso, $1 nooga dhigto lacagta. Marka sintiyaashii xataa naftigooda waana anfacayaan annaga, haa, wayna anfacayaan naloo soo celiyo sintiyaasha, sababtoo ah sintiyaal baaba wax naloo ka gataa. Haa, marka annaga ma awoodno $10, ma awoodno ka badan, ma awoodno, dad masaakiinaan nahay. Mana caayarkaa ilmo iyo reer dhan ku biilanaa. Haddii la ayaan la qaadan oo lacagtii $10 laga dhigay, dad masaakiinaan nahay, annaga ku hoos baaba'eenaa.
Saaxiib, boonta maayo.
Anima kaa yeelayda maxaa maayo waxay tahay? Maxaa ku soo
Ma soconayo, maxaan samaynaa?
Dowladda la waa ku taala hawsha.
Haddii dowladdu dacwo saaxiib, aan kaash baan ku hayo.
Adiga dowladda ma garanayga daraa la garanay. Maxkamadda teena sharciga ma kala baxay.
Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh inay lacagtaan naga khafiifiyaan, sababtoo ah agoon baan ku biilanaa, habar xanuunsan oo habarirtay ah. Haddaan soo helo $1.5, $2 haddaan soo helo, halaan siiyaa, halaan reebtaa. Wax inoo anfacaysa ma lahan. Hadda haddii la dhaho $10 ugu yar, waxaynoo qabanaysa ma lahan. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay noo khafiifiso lacagtaan la sheegayo. Dad miskiin oo shaqaysataa ahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Garowe oo ka cabanaya lacagta ama isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana ay la hadlayeen TV-ga Somali Cable. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka, qeybaha dhexe ee barnaamijkana waan isla maraynaa. Markana Midooda Musharaxiinta ayaa ka digay heshiisyo qarsoodi ah oo gasho wasaaradda batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warqad furan ayay Midooda Musharaxiinta waxa ay u direen Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale labada gole ee markaasi baarlamaanka. Waxa ayna kaga digeen in heshiisyo qarsoodi ah wasaaradda batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gasho, kuwaas oo lagu saxiixayo heshiisyo sahmiin, baaris iyo sidoo kale shidaal qodid. Waxa ayna ka digeen in shirkadahan ee markaasi lala galo heshiiska, waana shirkadaha Library iyo sidoo kale shirkadda Coastline. Midooda Musharaxiinta ayaana warqadaasi waxay uga digeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya wasaaradda batroolka ee heshiisyadaas la gasho shirkadahaasi. Waa hagaag, markana haddii aynu eegno qodobada kale ee barnaamijka, guddiga waa guddoomiyaha guddiga horumarinta danaha Mudulood garabka Muxiidiin Xasan Afrax ayaa kasoo horjeestay shir lagu wado inuu dhex maro Mudulood iyo sidoo kale beelaha Hawiye. Waxa ay xuseen in shirkan aysan wax wara ka hayn, islamarkaana arrintan ay tahay mid markaasi iyagu aysan war ka hayn. Waxaa ka hadlaya arrintaasi Muxiidiin Xasan Afrax.
Waxaa la yidhi gogolaa jirta, gogoshu gogol Hawiye waaye, waxaana dhigayaa la yidhi Mudulood. Mudulood gogol waaye, inuu gogol dhigo waa leeyahay haddii lasu imaanaya Soomaali amba Hawiye amba cid kastaba inuu dhigo wax fiican waaye, laakiin yaa dhigaya? Waa soorsan annaga imaankii aan aragnay, ugaaskii aan aragnay, akhyaartii aan aragnay, culummadii aan aragnay, gabdhuhu ima tira koobno, laakiin hadda kuwa hadlayo ma dhihin annagaa ka warqabna. Haddii aan intaas aragnay annay kama warqabna yidheen, waxaan u qaadanaa marka wax lagu xuub siiba rabo Muduloodka ujeeddo kale laga leeyahay. Annaga marka waxaana lagu yaqaanaa haddii aan nahay reer Mudulood, haddii aan nahay Mudulood, annaga waxaana lagu yaqaanaa gogol haddaan dhigayno gogol nabadeed. Waxaana lagu yaqaanaa gogol nabadeed, isu dulqaadasho, isu soo dhoweyn, isu tanaasul haddii wax dadka ay dhex maraan. Taasna waxaa noogu hoggaama dadkan hadda tirinayna sida imaanka, ugaaska, malaaqa, garaadyada, dadka yacni bulshadu magacaha ay leedahay oo laysku xurmeeyo oo dee aan la kala horeyn. Geela waxaa laga hogaamiyaa, waxaa laga hogaamiyaa madaxa. Geela haddii feeraha laga hogaamiya ma socona, ma soconayo. Madaxaa laga xidhaa waana ku dabakaca, feeraha ka xir ma dhaqaajin karti. Marka qof cidda wax ka rabta oo amba usoo marti haysa amba maaragta ayuu ku marti gelihayo, waa inay meelahaas horta ay soo maraan. Kuwa hadda aan isleenahay amay gogosha samaynayaan meelaha qaarkood laga sheegaayo, annaga gogol haddaan dhigno waxaa la rabaa inay kasoo baxdo nabad. Gogol colaadeed iyo gogol yacni dib u dhac Soomaaliyeed inaan u horseedno amba nala ku tiimbareeyo annaga ma doonayno. Annaga waxaan ka digaynaa waxaa waaye inta war xumu soo baxaan la yidhahdo gogosheer ayaa dhigay, waxaa dhiga Mudulood, balaayadan ka cararaynaa oon la qaylinayna intaas kaleya waaye. Waxaan rabnaa marka nala kuma eeday karo waxaan loo qaateenahayn qoftii dhabba soo gashay, qoftii u soo gashay iyadoona isku miday naqayaan. Weliba haddii dadkii oo buuxa waxyaabaha ugu liita lala jaaliso, lala fadhiisto oo wax dhedhexsadaan oo lala shirkoobo, wixii ka soo baxa xumaanteera waa ka dhexeeyaan labada qofba, laakiin Mudulood kuma jiro. Haddaan sheegi waynaa Mudulood wuxuu leeyahay albaaba laga soo galo, gurigu wuxuu leeyahay irid muska miyaa laga soo gala inta iridda la iska dhaafo. Iridda waxaan ku imaano Mudule waxaan iridiisayna waa oftiis, saasaa la dhihi jira. Marka waxaan rabnaa marka odayo baa ii sheeg jira Mudule waxaan iridiisayna oftiisa u dhihi jira odayo. Marka waxaan rabnaa marka arrintaas dariiqi kuma taagno oo kuma socoto. Muduloodba waxay iska beri yeelayaan gogosha imaan doonta amba aan imaahayn hadday rabto, laakiin haddaad mar wax maqasho looma fadhiisto, waxaad maqasho lama yareystee, waa la sheegaa waxaad ka qabto. Annagu gogoshaas lug kuma lihin, akhyaartaynu kuma leh, imaanku kuma leh, ugaasku kuma leh, malaaqu kuma leh, kuma leh suldaanadu.
Kuma laha maaragtay dadka, kuma laha duubabka Mudulood iyo dhaqankuba wax saameynay ku leeyihiin. Waa waraysanay, waa iska warqabnaa, waayo waa tiraya duubabka jikooyinka waan aqaanaa, waa yaryihiin. Ka dabatuur iyo wax iska wareegaa ma ka hadlaaya aniga. Rasmiga jikooyinka ah oo la yaqaano jikooyinka ah oo duubabka Mudulood waa tira kooban yihiin. Ugaasay leeyihiin, imaanay leeyihiin, waxay leeyihiin yani malaaqay leeyihiin, waxay leeyihiin wabar, waxay leeyihiin suldaan. Mudulood yani beel walba si ay la baxdaa, waa beelo badan oo ka gobaya Mudulood. Midii horteelayna boqorro u leeyihiin ee hal boqor uma taliyo, laakiin hadday isu yimaadeen waa isxurmeeyaan. Intaba waa aragnay, wax la socda waa la waaye. Gogoshaas marka gogol hadday jirto, gogol baadiya waaye. Qoftii ku fadhiisataahu yani walaxaa gaaray, qoftii ku fadhiisata walaxaa gaaray gogoshaas haddayba jirto waaye. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa oon leenahay Soomaali iyo Hawiyaba, Soomaali inay mar kale dib u naqato ma rabno. Dib u dhac Soomaaliya baa kasoo horjeednaa. Waxaan maadaama beriga alsiisna ku faa'iidaysanaynaa, waxaa la isugu tegay Garoowe, kulli waxaa la soo dhaweynayaa nabadda. Nabadaa la rabaa, ama aan hadalno aan heshiinaa la yidhaah. Haddii nabadaa la rabaa meesha ay ka yartay nabaddaas waa soo dhaweynaynaa annaga. Waxaana leenahay hala tixgeliyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxay isla gaareen oo horay. Waxaad dhahdaa diid, waxaad dhashay diid waay. Gacmaa gacmaynta kaloo ducaha ah na waxaan leenahay ha la xasiliyo. Haddii wax lagu dheelaayo cabasha waa bannaan tahay. Haddii wax lagu dheelaayo waxaan waa lagu dheelaa, cabashadu waa u furan tahay cid kastoo Soomaaliya waa u furan tahay, ila Soomaaliya wax ka xumaanaya. Laakiin haddaysan jirin meeshu kama dhexayso maaragtay, wuxuu ma aha wax oo yani la guddoomiye macquul ma aha. Waxaa maaha shaqadu ka dhexaysaa dowladda dhexe iyo kuwa xibnaha ka ah, waana dowlad goboleedyada. Inta kale waa shacab. Nin xil soo qabtaa ka buuxa, nin marwarigii qabanaa ka buuxa, laakiin qof kastoo Soomaaliya kulligood Soomaali waaye. Dowladada Soomaaliyaa leh, nin keligiiyu ma leh, nin shala ahaayu ma leh, ninka hadda haayaana ma leh. Taa waktigiisa u leeyaha bis, wakti kasta ma laha. Waxaan ka wadaa tartanka aad moodo isbarbaryaaca oo anaa marmaha joogi jiray, adigu maad ka gurto, waa la degaa ama iska fadhaa. Waxaan leenahaa marka Soomaali talaab hore loo qaado maana talaab gadaal loo qaadaayo. Ciddaanu mahan fadhido Mudulood ma ogolo mana rabto. Waxaan leenahay Soomaaliya mahay joogto hore uga socoto. Waxaan leenahay wadahadal iyo miis, wax allaala iyo wixii wax kasheeg u baahana batoosin ha looga warramo. Waxaan ka soo horjeednaa xabad in lagu warramo. Horaan soo marnay, waxaa leeyahay ratii kabadiisa ku gubtaa yaqaan geel wax u sheego. Horaan soo marnay, waa ku baaba'nay qax iyo dhibaato. Hadda waxaa noo dhisan guryo dheerdheer ah ka dhisan magaaladan, jaamacadaha ilma dhigtaan, qaarna ka soo baxeen. Da waxaasoo dhan waa lawihi aan isleh. Haddii wax dhacaan intii layskula kaco wax u hoosa in laysdilo aa u hoosa intii layskula kaco. Inta kalentood waa la kritikaaray karaa, waa la isku qayli karaa, saan maaha waa saan waa la dhihi karaa. Waxaasoo dhan waa furan yihiin. Waxaa xaaraama dagaal asaga gacanna loo keeni maa haddii Alla idmo. Qofti kaligeer iyadoo Soomaali dibirsan kartana waa u fasaxan tahay, dhibaato ma jirto. Markaan idin salaamayaa Muduloodka kasoo qayb gala shirkan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sharafkiinuna waa idin dhowrnay inta hadda ka hor aheed, haddana inaad saan ku sugnaa doontiin aan filaho idinka dhaxli doonaan jiilka idinka dambeeya oo hadda meesha ugu badanba galabta. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga horumarinta danaha Mudulood oo kasoo horjeestay shir la filayay inuu dhex maro Mudulood iyo sidoo kale beelaha Hawiye. Waxaana garabka Muxiidiin Xasan Afrax ay sheegeen in shirkan aysan waxba ka ogeyn, islamarkaana aysan ahayn shir Mudulood ay wadaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Qeybaha dambe Ee barnaamijka ayaan markan isla soo gaarnay. Wararka dibadda iyo caawa ugu waaweyn haddaynu eegno, Larry King waxa uu ahaa mid ka mid a wariyaasha ugu caansan ee caalamka, waxaana la dhigay isbitaal ku yaala Los Angeles, dalka Mareykanka. Larry King Live oo ka mid ahaa wariyaasha ugu caansanaa dunida ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Los Angeles. 87 jirkan ayaa laga helay cudurka COVID-19. Sidoo kale wuxuu daris la yahay oo uu qabaa kansarka ku dhaca sanbabka iyo sidoo kale sokor, wuxuuna hadda cisbitaalka ku jiraa muddo toddobaad ah. Shan caruura uu dhalay, laba ka mid a ayaa u dhimatay cudurada uu qabo muddo 2 toddobaad gudahooda, waxaana markaasi ka mid a cudurada ay u dhinteen kansarka ku dhaca sanbabka oo ay markaasi u geeriyootay gabadhiisa oo 51 jir ah iyo wiilkiisa oo 65 sano jir oo isna uu haleelay xanuunka wadnaha. Ninkan ayaa caan ku ahaa wareysiyada uu ka qaado madaxda, wuxuuna caan ku ahaa hal dhar oo barnaamijyada uu ku qaban jiray. Barnaamijka Nightly Show ayuu ka qaban jiray muddo 25 sana telefishinka CNN. Waxa uu shaqada ka fariistay sanadkii 2010-kii. Wixii ka dambeeyana waxa uu websitekiisa gaarka ku sameyn jiray waraysiyo dadku ay aada u jeclaayeen. Ugu dambeyntiina waxaa la ballaariyey bandowga dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa soo saaray warqad fulin ah oo uu markaasi ku amrayo in la ballaariyo bandowga dalka Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa warqadan kasoo baxday waxa ay fareysaa in ilaa iyo 12-ka bisha Maaj uu jiri doono bandowga dalka Kenya oo hadda waqtigiisa uu gabagaba ahaa. Muddo 3 bilood ayaana la kordhiyey bandowga dalka Kenya, waxaana uu socon doonaa inta udhexeysa 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta habeennimo. Qodobkaas ayaa u dambeeyay caawa barnaamijka xulka wararka ee TV-ga Somali Cable. Barnaamijkan intaas ayaan caawa kusoo afmeeraynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank